Ma jeclaysto cafintayda iyo wanaaggayga faraha badan markii ay u arkaan kuwa aanan aqoon qiimahayga daciiftinimo iyo doqonnimo.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Ku dheh dadka iska kaa moogaysiiya qiimahaaga iyo waxtarkaaga. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan ahay qof cafin iyo wanaag badan dulmi kastoo la ii geysto. Taasna waa sababta aan u noolahay oo ah inaan ku ajir xisaabsado Alla agtiisa, si aan ugu baxsado maalin aysan jirin badbaado kale tii Alle mooye. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan kuu jeclaaday si xaddhaaf ah oo aysan ku xirnayn shuruud, sababtoo ah nafsaddaydu waxay wax u jeclaataa si dhammaystiran oo aanan ku jirin isbedbeddel. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan ahay qof ka duwan dadka kale, sababtoo ah ma jecli inaan u ekaado cid kale. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan ahay qof dulqaad badan, adiguna aad ii aragtay inaan ahay doqon aan dhiig lahayn. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan ahay qof ku beddela xumaanta wanaag, taasna waxaan ku raalligeliyaa Rabbigayga. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan xaddhaaf kuu aaminay, sababtuna waxay tahay waxaan mar walba aaminsanahay inaan ahay qof u nool barashada cashirada kharaar ee nolosha. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan u fikiro si positive ah, noloshuna aan ka fiiriyo dhankeeda wanaagsan, xitaa dhaawacyada nolosha. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan ahay qof qalbi jilicsan oo naxariis badan, haddana aan aqoon aargudashada si kastoo aad u dhaawacdo. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan farxadda u aqaano inay tahay raaligelinta Alle, caafimaad qab, qoys wanaagsan, isku filnaansho dhaqaale iyo waxbarasho. Kuwaasina waa hadafyada guud ee noloshayda. Anigu ma ihi sidaad i mooday, maadaama aan wax walba ku raadiyo waddada saxda ah, haddii aan ku waayana aan ku raalli noqdo halka uu i geeyo dadaalkayga. Ugu dambayn, adiga uma noolid raaligelinta qof kasta, umana baahnid dadka qaar inaad u sharaxdo naftaadu waxay tahay, sababtoo ah iyagoo og wax walba ayay misana ka doortaan inay ku duraan kaana dhigaan qof aan jirin. Balse xaqiiqdu waxay tahay kuma garanayaan oo ma jirto qof adiga kaaga aqoon badan naftaada. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesho muuqaalka. Soo sidaas maahan? Hagaag. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalada soo socda, waxaan ku leeyahay hadafyadaada ugu waaweyn ee noloshaada ka dhigo raaligelinta Rabbigaaga, ku dadaalidda caafimaadkaaga, inaad lahaato qoys wanaagsan, inaad gaarto isku filnaansho dhaqaale iyo waxbarasho joogto ah. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.